Adeer, 200 baa maraysaan. Shaashadda garaaca, dabka saara. Haddii kale waa iska dansanaya anigu meesha. Waqti badan maahayo markaan soo galay. Way TV-ga maxaa SS waxa ka mid ah ragga wariyaasha ah, nin Galan la yidhaha, Galan hebel Jaamac Galan baa la yidhahdaa, filay sax, something like this. Jaamac Galan baa la yidhahdaa. Marmar buu waxa uu markaa uu yidhi, war bal ka warran deegaankii iyo dacwada ka warran, dadkan ka dagaalamaya waa ayo? Dadka dacwada ka dagaalamaya waa dad noocee? Maxay ka kooban yihiin? Kulaha dadkan waxaa ku jira 100 qof, 100 qof oo ay soo dirtay Jilib laga soo diray, Jilib baa laga soo diray oo waa qoladii Axmed Godane iyo ninkii waxa soo diray ay ku leeyihin, muxuu ahaaye, waxa soo diray bay ku leeyihin ninkii Aadan Sunna soo diray, Aadan Sunni ayaa soo dirayoo de waa 100 qof baa ku jira. Haye, waxaa ka mid a Jaamac Hebel Batuun mid la yidhaahdo. Haye, waxaa ka mid a Xasan Jaamac Dheere. Haye, waxa wasaa'il iclaamka saasay u sheekeynaya, wasaa'il iclaamka macnaha idoorkii maxay leeyihin? Horta idoorow nafsigan idinkaa galay. Anigu runtaa idiin sheegaya, anigu suldaanku, aniga laftaydu qabiilku hay qaatee, badanka runtaan sheegay aniga laftaydu. Horta waxaan idinkuba Dhulbahantaa ku dulmideen. Warya, Laascaanood markii dagaalku ku socday maxaa odhan jirtay habeen walba? Maxaa TV-ga qaranka bixi jiray? Idinka dad wanaagsan baa iska dhigaysaa. Wallahi karbaash baa idiin qoraya, wallah hadda aniga wax dambe halkaa igu soo qortaan. Anigu waxa weeye adan mararka qaar baan waashaa, dhinac hubka dhinac kalaan u jeedinaya. Wallah beryahan baan xoogay idin difaacay, aniga baa igu soo kala qabteen soo ma? Kalimatu terrorist ama argagixiso waxaan iskaba daayini waxaas magaca TikTok ka xanaaqaa baa leeyahay. Waryaa, idinkaa keenay waxaas. Dhulbahante oo deegaankiisa joogaa lahaydeen meesha hebel baa horta dad baa ku jiray, dee dhowr qof baa ku jiray, laakiin maxaa idinku garaadadaa ku sheegayseen? Waxaa lahaydeen waa xaggaasaa lahaydeen. Runta wanaagsantii, aljazaau min jinsi alcamal kamaa tudiinu tudaan, sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Idinka laftiinu dee waa samayn jirteen. Markaa argagixisada dee qaata waa laisku sheegay, 100 qof baa ku jira balagu laxankay saaraan baa igaga dara. Wuxuu ku leeyahay markaa wasaa'il iclaamka hebel baa haya, qismu alikhtiyaalaat hebel kala haya, qismu waxaad moodaaba inay ku jiri jireen. Anaaba shakiiba, waayo qofku markuu waxaan ku dhex jiro u kala yaqaanaa qaybta ganacsiga, qaybta dacaamka kii berigii sheekada dacaamka keenay. Marka anyway, may clipka waad la wadaagaya, waad la wadaagaya. Nimanka halkan ay joogaan, clipka waad la wadaagaya, waan hayaa. Nin walba reerkiisa waa la weydiiyey. Annagu garamayna waxaa meesha lagu waday. Dadkan is wada qaranaya muxuu nin isqaranayaan caawa ku arkay jabhadda. Sug, sawirkiisa aan soo saaray. Meesha waa khalis bani, wallaahi bilaahi tallaahi waa muxuu ahaa? War kan maysaaq baa marka muxuu yahay kan? Kan muxuu Xagee ka keenteen kana? Ma jabhadda ku jiraa? Bismillaahi, oras ka qaaday, iga daa wax dhigo baa duuban doonay. Waay, aan barnaamijka difaaca kusoo noqdo. Macnaha jabhadda oo macnaha jabhadda way la wada garto, dad deegaanka degan waay. G36 kulaha ninku ma Suudaani ba? Anyway, clipka ma wadiin daarayaa. Wararkan markaa iska gelaynaa. Shaashadda garaaca, memberkana soo halkaasna ma garansaaye, memberkana taabta. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, Kasongaye Mubari Nagaa baa la dhahaa magaciisa. Ninkan soo dhigay miya? War waa kan dee sawirkiisu, waa kaas, waa kaas. Kani Soomaali baa maaha baan leeyahay. Sawirkan yaa keenay meesha? Sawirada noocaasa inaga ilaaliya, meesha inaga ilaaliya. Dadkan iyo nidaamka siyaasadda ma yaqaanaan. Idooro sawirkii siyaasadda yaqaanay. Hubka yaan la soo sawirin, hub yaan la soo sawirin, gaari yaan la soo sawirin. Sawirkan iyo tiktokeriska meesha yaacaya laga joojiyo. Deegaankan la qabsaday, dhaawacan, dadkan dhintay, waxaasoo dhan naga ilaaliya. Maanta waxaa arkay wiil yaroo aa soo qabateen oo biyo cab oo kalba biyo lagu qulaaminayo, aajiid qaarna qori la daba ordaya, aniga leeyahay waan dilayna. Waxaasoo kale naga daaya, ceeb, subxaan Allah. Arrinta noocaasoo kale waa khatar weyn, waa ficiladii ma ficna filcaas, waa ficilada argagixisoo kale. Qofkaad qabataan waxa weeye meel geeye, saldhiga caadu geeye. Qofka maxaabiista sawir lagama qaadi karo, qof dhintay lama duubi karo, qof lama duubi karo, qof ma garanaysaa dhaawacana lama dhaawac dhamaystir laguma samayn karo. Hana soo duubina, wixii baa soo wada duubaysaa. Meel walba waxa yaalla qof dhaawaca, meydkan eega, waa la dilay, dharkaa lagala baxaya. Waxaan dhiga daaya dharka kale. Qofka dhintay dharkiisa haddaad xirato waa infection. Hablaha arrintaas ka ilaaliyaan, aad iska ilaaliyaan arrintaas. Ogaadeenka laftoodu horta berigii dhowta Ceere Gaabo, Isaaq markay Ceere Gaabo galeen, markay xataa ay dee guryaha baadhanayeen oo qaar tuugida waa laga helaya. Isaaq ku jiraan tuugdi, Daarood baale, Hawiyaale, dadda wax baadho wejigooda waa la arkaya. Ma oga waxaan inta kiliibkan la qaaday meelaha la geynayo qolalka lagu shidanayo. Dhowr islaamood baan arkay. Ogaadeenow, marka wax boobaysaan siyaasadda Isaaqa ka barto oo mask soo xidha. Mask ma haysataa miya? Waxa wejigan noocana islaantiyo saale waarigaas digsi baa sitaa, baasti sita gacanta. Ummaddii Soomaaliyeed waa ceebeen. Isaaqu idoorku waxay ku idoorku waa tuug, laakiin tuugnimadooda lama fahmayo. Maaski bay ku soo xidhanayaan dumarkii dee wax xadayoo dhan dumar bay ahayn soma dumarkii. Shaashada hala garaac, shaashada barnaamijkan bilaabaya waa iska hordhaca inta waa waxa weeye intana kafeega ku sugaysaan barnaamijka waa sii daynaya. Ma garanaysaa Isaaqu markay wax xadayaan maski iyo waa maaskaray xidhaan, naqaan bay xidhaan. Iminka dadkii Ceeri Gaabo boobay oo si xun weliba u boobay, hal qof lama garanayo. Why not? Nobody knows faceka qof qura wejigiisa la garanay kuma jiraan, qof qura wejigiisa la garanay kuma jiraan. Laakiin ogaadeen iminka islaantaasi waxaa laygu yiri ma duusha habaryartii, ma duusha habaryartii miya? Astaghfirullah. Waan u kaadiyey. Qaar baa saas soo qoriyay, anigu ma odhan saas. Ma duushaabay habaryartii baa leeyahay. Habaryartii hadday tahay dee habaryartii maana Isaaq ahayn salaatu waar eedadii dhaha dee eedadii meeshaan nagu ceebeynine. Waay, ma duushaa eedadii baynu odhan karnaa soo ma? Haddaad tiraa habaryartii dee Isaaq baa dhalay, ma duushaa soo ma? Anyway, intaas waa iska kaftan koley ma aha baan filayaa. Ikaadi ya islaantaas imika wax xadaysay dee inanna laga guursan maayo, waana isceebaysay moogta. Wax weyna may xadin weliba, ya wax weyna may xadin. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiis buu ku yidhi, Ilaahay ha nacdalo qofka xabadda beedkaa xadaya ee gacanta laga jarayo, yaqdac yadahu yasraq baydatan, xabad beeda, aw kama qaala nabiyu sal Allahu alayhi wasalam. Nabiga ku salliya, wuxuu nabigu leeyahay, ka warrama qofka hal beeda xadaya ee halkaa beeda gacanta looga jarayo, hal beedu xadaya gacanta laga jaraya. Marka islaantaasi cidda doonta ee dowha ha u islaamaha iga daaya. Anyway, idinkuna iska daaya islaanta, iska daaya islaanta. Waxa weeye duruuf baa haysay. Idinka laftiinu sawirkeeda ha soo qaadana, bilaa naga daaya. Hooyo maama waa iyey bay noqonaysaa iyey.
Dee waxa weeye, waxaana waxaa ugu wacan nimankii baastariinta ahaa, Liyu Booliska ayaaba hor kacayoona dadka xada. Hadda Liyu Boolisku way ka horeeyaan, soo mogi? Nimanka Liyu Boolisku dadka waxay leeyihin soo yaaca, soo yaaca, xada meesha, guba meesha. Ma kuwaas aniga ciidan ii noqonaya? Kuwa noocaasee shacabka ku dhiirigelinaya, they are encouraging, waxay ku encourage garaynayaan shacabka inay waxdaan. Kuwaas aniga madaxweyne may noqonayaan? Markaa ciidan Liyu Boolis waa mujrimiin weyn. Dadka inay ka qabtaan bay askarta waxaa loo sameeyey in sharcigu sharcigu waa sarreeya. Dadka waa qabataa. Qof qof kala dilaya waa ka qabataa, laakiin shacabkii baa soo gelbinaya, soo yaaca, haye, idoor baan qaban, sidaa samayn. Waxaa ciidan lagu sheegi karo. Inkastoo ciidanku aanu ay ogaadeen qura aanu hayn oo reero badan ku jiraan, haddana kaarka iyagaa shaqay, kaarkaasay ku shaqaysanayaan iminka. Ciidan dowladdeena ugala dagaalamay, waana iska celin. Horta guul bay taaganahay, wallaahi guul bay taaganahay. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Addulmu wadcu shay kayru maxalli." Dulmigu waa shayga oo la dhigo meel aanu lahayn. Dulmiga innaga weyn ka dheeraanay. Nimankan waxay sababta u jabeen waxa weeye wax kale maaha, waa dulmigii weyn. Liyu Booliskii baa dadkii magaraysaa sii gelbinaya oo leh kaalaya dadka booba, waana ciidankii deegaanka lagu leeyay. Ayu haada ciidanka noocaas maxay marka? Ya been baa taas, been ala laysoo qoray. War ma duushaayo islaanta ma meeday haytoy kule waay. Islaanta waa soo raadinaya, insha Allah warbixin dhamaystiran baa idinka keeni doonaa. Barnaamijka socda waxa weeye horta, nimankaasi